Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta badan ee aanu jecelahay ee ku xidhan warbaahinta Xoriyo Media Center, aad baan idin salaamayaa. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan idinla wadaago uun tababaradii caadiga ahaa ee inoo socday ee ka socday xaruntan tababarada ee Xoriyo Media Center, qaybihii kala gedisan, inaanu bishan runtii tababaradii halkii kasii tayeynay, isla markaana bishan aanu jecelahay inaanu bilowno koorasyo cusub oo runtii tababaradii saxaafadda ah, iyadoo oo ay runtii arday fara badan oo isdiiwaangeliyo xarunta ay jiraan iyo kuwo kaloo fara badan oo gobolada iyo degmooyinka wadanka oo dhan iska diiwaangeliyay ayaan bisha bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Sida looga bartay runtii xarunta amba warbaahinta Xoriyo dhowr qeybood bay ka kooban tahay. Had iyo jeer waxaanu xoogga saarnaa tayeynta dhinaca saxaafadda, sida adeegsiga barashada kamaradaha, adeegsiga video editingka qaybihiisa kala duwan iyo journalist trainingka, qeybta tababarka suxufinimo oo had iyo jeer suxufiyiinta halkan anagoo aan tababarka ku siinaa waxay dheer yihiin runtii meelaha kale oo jira, maadaama xarunta warbaahinta Xoriyo Media Center ay tahay meesha ugu weyn ee dhinaca saxaafadda bixisa ee Somaliland ku taala, in qofka aanu tababarno annagoo aanu isla shaqada siino, oo qofka markuu yimaado warbaahin fara badan oon ku xidhannahay oo TV fara badan oo runtii iyaga laftooda halkan ka howlgala. Waayo waxaanu jecelahay xagga tayada suxufinimo ayaanu ka dhisno, oo qofkii dhalinyarada ahaa ee dee halkan tababarka aanu ku siinay marka koobaad anagu shaqada siino intuuna cid kale shaqada u doonan. Marka arrintaasi arrin fiican weeye runtii, waana waxyaabaha had iyo jeer sare u qaaday in dhalinyarta had iyo jeer saxaafadda ka barata xarunta warbaahinta Xoriyo Media Center ay yihiin kuwa ugu tayada fiican ee isla markiiba ka howlgala warbaahinta kala duwan. Sababta wax kale maaha, dad badan baana soo weydiiyay yidhi saxufiyiintan aad soo saartaan way fiican yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan jecelahay inaan la wadaago bulshada. Anaga waxa weeye shaqa tababarka markaanu siino qofkii shaqada baa ku xigta ilaa war soo saaro ama barnaamij soo saaro ama kamarada uu runtii duubo ama uu isla markaana uu farsameeyo, uu dhidgareeyo, uu qurxiyo muuqaaladii ama sawiradii, horta nagama tago. Taas marka waxay keenaysaa oo horseedo qofkii dadaalaya inuu noqdo qof xirfadyahan ah oo runtii tababarka iyo xirfadii halkan u yimid ka faa'iida. Waxyaabahan kusoo kordhinay luuqadda ayaa kamid ah Ingilishta, maadaama luuqaduhu ay yihiin furaha ee runtii dee suxufiga. Carabigana kusoo kordhinay oo dhowaanta insha Allah waxaanu bilaabi doonaa luuqadda Carabiga oo wararka suxufiyiinta halkan ka baxay ay ku akhriyi doonaan. Ta Ingiriiska waxaan jecelahay iyadana inay saas oo kale ay noqoto. Xoriyo Media Center had iyo jeer waxay u taagan tahay taabadgelinta, dhiirigelinta, kor u qaadidda, kobcinta dhalinyarada kala duwan ee saxaafadda ee reer Somaliland, kuwa Hargeysa ku sugan ee xarunta wax ka barta iyo kuwa habka online-ka ku barta ee gobolada iyo degmooyinkaba jooga. Haddaba waxaan leenahay xaruntii waxay idiin soo kordhisay koorasyo dheeraad ah oo runtii la casriyeeyey, oo runtii muhiimaddu ay tahay, waayo waxaa la idhaahdaa bulshada waxaa laga eegaa tayada suxufiyiinta. Inaynu tayayno oo qofku xirfadiisa dhiso waa ballanteena. Sidoo kale muhiimadda waxaanu saarnaa habka practicalka inay ardaydu sameeyaan iyo in ay sameeyaan runtii hab qoraalka, inay magasiina soo saaraan, jaraa'ida soo saaraan runtii, waayo waxaa la idhahdaa suxufiga wanaagsan waa qoraaga wanaagsan. Marka ballanteenu waxa weeyaan Xoriyo Media Center oo aad runtii aad ka barataan oo idinku diyaara had iyo jeerna runtii u heelan kobcinta iyo taabagelinta iyo korinta garaadka suxufiyiinta iyo tababaro tayale inaad ugu soo hagaagtaan. Hamogaanina Xoriyo Media Center.